Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin heynana. Waxaa ka mid ah Puntland oo xubno Daacish ah ku qabatay Boosaaso, howlgalka oo wejigii ugu dambeeyey maraya iyo Daacish badan oo godadka laga soo saaray, meydad badan oo daadsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad wararkan ku daawo doontaan. Bal saaxiibeen, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin ba aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen shan qof oo la tuusan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacisha. Qoraal ka soo baxay howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka Boosaaso ay ku qabteen shan qof oo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada ee Daacisha. Howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa xaqiijiyey in shanta qof oo dhammaantood Soomaaliya gacanta lagu dhigay kadib markii ay xogtooda ciidamada ammaanku ay gudbiyeen shacabka magaalada. Laamaha ammaanka ayaa qabtay shan qof oo la xiriiriyay argagixisada Daacish, kuwaas oo shacabka soo gudbiyeen. Xubnahan oo dhammaan ah Soomaali waxaa hadda ku socda baaritaan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay ciidamada. Howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Puntland ayaa sidoo kale tilmaamay in hadda baaritaano xoog leh ay ku socdaan kooxda Daacish, islamarkaana sidoo kalena ciidamada ammaanku ay xaqiijiyeen wadooyinka soo gala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana looga hortegayaa falalka guracan ay geysanayaan kooxda Daacisha. Ciidamada ammaanka Puntland oo weli ku jira howlgalka islamarkaana ka wada buuraha Calmiskaad ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen lacag tiro badan oo ay lahayd kooxda Daacish. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Puntland ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid la doonayo in lagu soo afjiro kooxda Daacish ku dhumaaleysanaysa buraha Calmiskaad. Sarkaal sare oo la hadlay ciidanka ayaa shacab ka qaaday inay qabteen teleefoono lacago badan ay ku haysteen kooxda Daacish kadib markii laga qabsaday saldhigyo muhiima oo ku yaala dhulka burleyda ee gobolka Bari. Lacagaha soo galay gacanta Puntland ayaa laga helay teleefoonada xubno la dilay, iyadoo markii la baaray laga helay simikaaro ay ku jiraan lacag badan. Mid ka mid ah simikaarada ayaa waxaa ku jiray lacag gaaraysa ilaa iyo 180,000 oo dollar, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Balse saraakiisha ma bixin faahfaahin intaasi dheer oo ku aadan halka ay lacagtaasi kasoo gashay, qof sida gaarka u maamulayay iyo su-aalo kale ee haatan la isweydiiyey ma jirto. Howlgallada oo weli sii socda ayaa jab culus loogu gaarsiiyey kooxda Daacisha, waxaana loogu dilay xubno badan, iyadoona laga qabsaday saldhigyadii ku yaala gobolka Bari. Puntland ayaa bishii Desembar ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Daacisha, waxaana sheegtay in tan iyo xilligaas ay dishay maleeshiyaad kor u dhaafaya 100 xubnood, kuwaasoo u badan ajaanib. Garabka Daacish ee Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey noqday qeyb muhiim ah oo ka mid ah shabakadaha caalamiga ee Daacish, waxaana bishan horaanteedii bartilmaameed u ahayd duqeymo cir ah oo ay fuliyeen ciidamada Mareykanka, iyadoona lagu qiyaasayo tiradooda inay u dhexeyso 700 ilaa iyo 1500 oo dagaalyaano ah. Garabka Daacish ee Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay kubcay sabab la xiriira kusoo birista dagaalyahano ajaanib ah iyo kororka dakhli dhaqaale. Maleeshiyaadkan ayaa weli aada ugu yar kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysta qeybo ballaaran oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in markan meydad hore laga soo saaray goobihii ay ku sugnaayeen Daacishta, islamarkaana howlgallada ay ka fuliyeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Howlgalkii ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa la sheegay in maleeshiyaadkii ugu badnaa kooxda Daacisha maanta meydadkooda halkaas laga soo saaray, islamarkaana ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen in ay ugu tagaan godadkii ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda Daacish. War ka soo baxay taliska Africomna waxay ku sheegeen in howlgalkan lagu dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Daacish uu ku jiro sargaal Malani, kaasoo ahaa madaxa arrimaha dibadda, qorsheynta maalgashiga iyo sidoo kale islamarkaana ka mid ahaa dadkii ajaanibta keenay Soomaaliya. Dhinaca kalena, Senator Farole ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalka ka soconaya gobolka Bari. Waxa uu sheegay in uu taageersan yahay howlgalka ciribtirka argagixisada ee Daacish xilligan lagu soo afjarayo. Wuxuu bogaadiyey geesiyaasha iyo dadaalka ciidanka Puntland, isagoo xusay in dagaalkan ay kula jiraan argagixisada iyagoo aan haysan taageero caalami ah.
Wuxuu ugu digay beesha caalamka khatarta IS, isagoo sheegay in haddii ay IS laga adkaan buraha Calmiskaad ay heli doonaan fursad istaraatiiji oo halis gelin karta amniga gobolka iyo ganacsiga badda. Wuxuu ugu baaqay wadamada IGAD, dalalka Islaamka iyo gaar ahaan wadamada Carabta inay garab istaagaan Puntland si loo ciribtiro khatarta argagixisada ee halista ku ah amniga Badda Cas iyo guud ahaan gobolka. Waxaa sidoo kale arrintan si weyn ugu qilaamiyey xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay ku baaqeen in la garab istaago maamulka Puntland. Kulan Muqdisho ka dhacay oo isugu yimaadeen xildhibaano iyo wasiiro ayaa waxaa loogu shiray sidii loo taageeri lahaa Puntland oo xilligan dagaal adag kula jirta kooxda Daacish. Wasiirada kulankan waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosha iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliya, waxaana looga hadlayay sidii garab loo sii lahaa ciidanka Puntland ee xilligan dagaalka adag kula jira kooxda Daacish. Kulanka intiisa badanba waxaa lagu lafaguray in deg deg lagu soo afjaro kooxdan halista ku ah qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Puntland ayaa markan isku diyaarinaysa soo afjaridda kooxdan, iyadoona ay wado dadaalkii ugu dambeeyey lagu doonayo in lagu soo afjaro, waxaana laga go'doomiyey kooxdan wadooyin walbo ay kaga bixi lahaayeen, waxaana dhul, cir, bad la dhigay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Puntland, kuwaasoo si weyn u xaqiijinaya amniga. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in taliyihii hore ee ciidamada dhulka lagu wado inuu tago buraha Calmiskaad ee gobolka Bari si uu qayb ugu noqdo howlgalka la doonayo in kooxda Daacish lagu soo afjaro. Howlgalka qorshihiisu waxa uu yahay sidii lagu soo gabagabeyn lahay kooxda Daacish ee dhibaatooyinka ku haya shacabka Soomaaliyeed. Puntlandna waxa ay sheegtay ama horey u dalbatay in laga taageero duulaankan xilligan ay kula jirto kooxda Daacish. Daacish oo khatar weyn ku ah qarnimada dalka ayaa shalay weerar ku bilowday qaraxyo oo ay ku jiraan gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, mootooyin qarxyo ay kusoo rakabeen iyo rag isqarxinaya ayay kusoo weerareen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada Puntland, inkastoo dhammaan kooxdii weerarka soo qaaday goobtaas lagu togtay. Howlgalkii ugu cuslaa ayaa caawa soconaya, waxaana la doonayaa in gebi ahaanba lasoo afjaro kooxda. Meedadkii u badnaa ayaana lagu arkayaa gododkii ay kooxda Daacish ee ku lahayd buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Guud ahaan waa naga taas wararkeenna, nabadgelyo.